Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aanu ku bilowno, daawadayaal, anagoo ka codsanayna subscribe inaad noo saart, sii share gare, saaxiibadiina la wadaagtaan. Arsene Wenger, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, shalay tole isagoo falanqeynaya kulankii Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta La City iyo weliba kii kale ka dambeeyey, waxa uu ahaa mid uu isagu ka hadlay guud ahaan kulanka iyo weliba waxaa kooxda kubadda cagta Liverpool la gudboon ciyaarta kadib. Isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Liverpool maanta aan lagu tilmaami karaynin naadi u tartamaysa horyaalka, bal hadafkeeda la dhihi karayo waxa uu yahay naadi u tartamaysa koobkii UEFA Champions League siday usoo bixi lahayd xilciyaareedka dambe, macnaha afarta kaalin ee ugu sareysa ee markaasi labada kamid ah inay u tartamaan si iyagu markaa ay ugu soo baxaan Champions League, waa saddexaad iyo afraad ama labaad xitaa. Laakiin kaalinta koowaad gebi ahaanba wuxuu tilmaamay inay mudan tahay inay iska hilmaamaan, sida kelmadu macne u leedahay. Isagu yiri waqtigan maaha Liverpool mid lagu tilmaami karayo naadi dooneysa in iyagu ku guuleystaan horyaalka Premier League. Marka la eego naadiga kubadda cagta City, wax badan bay sameynaysaa, laakiin isagu wuxuu eegay xilciyaareedkii hore waxay sameynayeen iyo waxa maanta ay sameynayaan, xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jirto iyo mushkilada kooxda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp lafsadiisu isagu waa uu ka hadlay, isagoo xusay kooxda kubadda cagta Liverpool in lafsadeedu uu kaga dhammaaday marka laga hadlayo inay ku guuleystaan horyaalka Premier League, isla markaana sheekadaas waa soo xirantay siduu isagu tilmaamay. Hadafkuna wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool siday ugu soo bixi lahayd koobkii UEFA Champions League. Haddii aad xasuustaan, toddobaadyo kahor markii la keenay xidiga Kabak, hadal ayaa jiray oo aan ka hadlay. Hadafkaygu ma aha in maanta eedda shalay wixii dhacay dushaan u saaro Kabak, laakiin kelmad baa jirtay markaasi aan ku iri ma rabo inaan ka hor dhaco xidiga Kabak wuxuu noqon doono, laakiin waxaan idhi Liverpool uma baahnayn xidiga Kabak xitaa Davis, sababtoo ah labada xidig waxay kuwa mustaqbalka anfici doona, laakiin maaha kuwa maantadan la joogo. Laga yaabay 2 sano hadda soo aadan ama sanadii bar kadib kuwa ugu fiican dunida ama inay ku dhawaadaan laga yaaba, ama midkood xitaa meel wanaagsan uu isagu gaaro. Laakiin maantadan Liverpool waxaa uga fiicnayd marka la eego 30 milyan inay bixiso ama 25 milyan ay kusoo qaadato ninka la yidhaahdo David Alaba. Sidaa hore baan uga hadlay marka la eego, isagoo aan ognahay in joker uu yahay meelo kala duwan ka ciyaari karayo, macnaha xidig hogaamin kara qeybta dambe kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama uu maqan yahay xidiga Virgil van Dijk. Macnaha Van Dijk maqnaashihiisu keliya ma aha ka xidig kubadda difaacaya isla markaan hor istaagaya. Marka ugu horeysa kooxda Liverpool waxay weysay qaa'id ama hogaamiye qeybteeda dambe ee garoonka, xidig jiheynaya difaacyada, la hadlaya goolhayaha, sidoo kale dambeedyada iyo weliba markaasi xidigaha difaacyada dhexe la ciyaaraya, kuwa ay yihiin xidigay ku kalsoon yihiin. Macnaha Arnold iyo Robertson in badan waa baxayaan, waad arki jirteen, maxaa yeelay xidig baa ka dambeeya, derbi baa ka dambeeya. Macnaha markii la waayey saameyntiisu keliya kuma ekaanin xidigihii dambeedyada, socodkoodu waxa waaye kalsooni dara iyadu wajahaysa, sababtoo ah derbigii kama dambeeyo. Sidoo kale xidigihii qadka dhexyaa uga ciyaari jiray Fabinho weliba markaas Henderson, wixii ugu fiicnaa xidigaha ay ku siin jireen waa sidoo kale weysay, islamarkaana adigu waxaad noqotay mid aad u lumisay. Marka Van Dijk keligii saameynta keliya uu yeeshay waxay ahayd mid kala duwaneyd, iyadoo difaacyadii kale ee la ciyaarayay wax jihaynaya ama markaas hogaaminaya aysanaysan, golhayihii wax la hadlaya, islamarkaana mar walba qaladaadka waa geli jira qaladaad, laakiin waa uu yaraa. Waxaa laga yaabaa sanadkii laba qalad inuu galo, laakiin qaladaadkan biljumla Liverpool maaha tanna koox yaroo iska markaasi aadan ku tilmaami karin Liverpool. Macnaha Liverpool koox caadi bay noqotay, laakiin Liverpool xilciyaareedka hore ma ahayn koox caadiya, koox ka duwan kuwa kale, koox markaasi sheekadeedu dhinaca kale ay ahayd. Laakiin kooxdan koox iska caadiya oo markaasi aan waxba dhaamin kooxaha kale ee markaasi iyagu u tartamaya kaalmaha ugu sarreeya ee markaas iyagu Champions League lagu soo baxo. Waa koox caadiya marka la eego hadda Liverpool shalay toban aan aragnay waan ka hadlaynaa, Everton, West Ham iyo Arsenal iyo koox, yacni kooxo horyaal u tartamaya kamay muuqan sifaadkeeda markaan ka hadlayno. Marka naadiga kubadda cagta iyadu marka Liverpool waxaanu arkaynaa marka in Van Dijk qiimihiisu uu ahaa xidig ay adag tahay isagoo kale inay soo helaan, waana ka aragnay wixii markaasi ku dhacay xilciyaareedkan naadiga kubadda cagta Liverpool ilaa haddana ku dhacaya. Xalatole naadiga kubadda cagta Barcelona way ciyaartay, laakiin shax cajiib ay kusoo gashay. Marka la eego ma sahlanayn, Ninka markaasi Ronald Koeman isagu inuu go-aan qaato, islamarkaana shax da'yaro u badan isagu safo, xitaa bedeladiisa marka laga hadlayo. Dabcan xalaytoole waxay ahayd habeen dadku ay soo xusuusteen, Barcelona ay kusoo xusuusteen akademiyadda La Masia. Macnaha La Masia markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona halkii xidigo dhowr ay usoo saartay. Inagoo ka hadli doona La Masia, weliba aanu eegno nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa u ciyaarayay Ilaix Moriba oo isagu da-yar ahaa, islamarkaana dabcan aad ogtihiin akademiyadda La Masia inuu kasoo baxay. Riqui Puig oo isaguna da-yar kala aha, islamarkaana cajiiba, kooxda kubadda cagta Barcelona ay leedahay akademiyadeedu kasoo baxay. Oscar Mingueza ayaa isaguna u ciyaaraya oo dambeed midig ah, laakiin difaac dhexe isagu ka ciyaara, taasoo kooxda kubadda cagta Barcelona siinaysa markaasi dooqo kala duwan, kooxdana anfici doona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa bedelay kusoo gelisay xidiga cajiibka ee Pedri Gonzalez, wiilka markaasi isagu Pedri oo kooxdu sidoo kale anfici doona, isla markaana xidig kale oo cajiib ah. Sidoo kale xidigo dhowra baa jirayoo Inaki Pena iyo weliba markaasi Alex Collado iyo markaasi ninka Deulofeu iyo rag fara badana keedka fadhiya. Dhammaan intaan kuu sheegayo waxay ahaayeen kuwa kasoo baxay akademiyadda La Masia, macnaha xidigo da-yara ah, xidigo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona sanadaha soo aadan aan loo baqaynin, islamarkaana la dhihi karayo kooxdu meel dheer ay gaarsiin karayaan. Waana waxa keena marka inaan idhaahno habeenkii La Masia xalay toole. Xalay waxay ahayd habeen xidigaha La Masia markaas iyagu ay ahaayeen kuwa ka muuqday. Dabcan daayiro ay u badnaayeen marka la eego Ilaix Moriba, xidiga qalad waa galay, waa kama hadlayno, laakiin xidig ay ka muuqato muhiibad. Sidoo kale sifaadka uu leeyahay, kubadda ma jecla in badan lugtiisa inuu ku hayo. Dabcan xidig taabashada ugu yar markaasi kuu baasaya, baaskiisuna inta badan ma qaldamayn. Ha marka laga tago goolkaas uu qalday, aad bay u yaraayeen kubadaha isagu uu lumiyo marka la eego. Sidaas daraaddeed xidigan waxaan dhigi karaynaa xidig horumar u baahan marka la eego, islamarkaana waxa ugu fiican Barcelona sanadkan ay sameysay suuq iyo weliba xaaladeeda waxay tahay xidigaha daayarada fursad la siiyo. Intaanu xidigahan kuu sheegay haddii akademiyada soo saartay, waayadii hore way soo saarayeen, laakiin maanta haddii uu joogi lahaa, waa aragteen xidigaada PSG hadda jooga ee markaasi da-da yar ee cajiibka nadiga kubadda cagta PSG hadda haysato, wiilka timaha badnaayo qadka dhexe u ciyaaraya muxuu ahaa? Xavi Simons, dambeed midigoo Manchester United ay qaadatay. Mid kale waxaa jiray Chelsea ay qaadatay. Baryan waa la xaluufiyo, xidigo dhowr intay ku mashquulsaneen Valverde iyo weliba markaa ninka kale Quique Setien, waxay ahaayeen kooxdu markaas xidigo badan kuwa luminayay. Laakiin xidigaha maanta aanu arkayno ee da-da yar marka cajiib bay ahaayeen xalay toole. Marka wiilasha da-da yar waxay ahaayeen kuwa kooxda Barcelona siiyey dooqo kala duwan, islamarkaana waqtiyada soo aadan kooxda ay ku dhisi karayso, wax badan ay sameyn karayaan. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaanu aragnay xidigeeda da-da yar, wiilka markaasi cajiibka 600 goololeo ninkii la yiri, ninka oo isagu bandhig cajiiba sameeyey. Macnaha wiilka waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United buu isagu kusoo biiray. Ka waran wiilka da-da yar, Manchester City buu isagu ka yimid. Ha wiilka Manchester City isagu u ciyaarayay, islamarkaana da-da yaraa, marka 600 gool leo baa la yihahdaa ninka, 600 oo gool buu hadda sii maraya isagoo da-daa jira. Shalay tole Man City hore buu ugu ciyaari jiray, Man City dhawaan buu kaga soo birayba, xillireed dhexdaa buu ahaa hadda. Ka waran waxaa la yihahdaa Charlie McNeill, wiilka inta uu qabsaday Man City afar gool buu ka dhaliyay. Ha afar gool, 17 jir, da-yar cajiiba, isla markaana McNeill baa la yihahdaa, City buu isagu ciyaari jiray. Shalay tol waa qabsanaya hadduu yiri daayirada baa ciyaaraya Man City, derby Manchester baa jira daayirada. Inta la qabsaday Man City tii uu ku dhigay waa la ogaa. Marka wiilkooda da'yarada waa wiil 600 oo gool markaasa astaanta kooxda Manchester United isagoo shuminaya la arkay ama uu dhunkanayo. Wiil garanaya akademiyadda naadiga kubadda cagta City halka uu kusoo barbaaray, laakiin go'aansaday wiilka kooxda kubadda cagta United isagu inuu ku biro, islamarkaana wiil sanadaha soo aada mustaqbala. Sidoo kale xidigo dhowr oo daayara ayaa markaas jiro kooxda markaasi doonaysa inay fursad siiso. Dabcan hadda Marcus Rashford wuxuu kamid ah xidigihii akademiyadda kasoo baxay, Greenwood si lamid ah. Naadigu hadda in badan waxa ugu fiican ee Manchester United aanu ku ammaani karno waxay tahay xidigaha mawaahiibta akademiyadda ay kasoo saaraysa iyo weliba kuwa daa'irada ay markaas iyadu soo iibsanaysa akademiyadda markaas iyagu dabcan kusoo muuqanayaan. Waa waxa markaasi kooxda fursad u siin karaya markaas sanadihii markaa hore naadiga kubadda cagta Manchester lagu yaqiinay dib ay ugu xusuusan karayaan. Laakiin wiilkan waa wiil cajiiba, 600 gool sii dhaafay, laakiin shalay hore afar gool ugu shubay kooxdiisii hore Man City. Si sheer garee saaxiibadii la wadaaga. Salaam.